Daawadayaal, halkani waa Daa'us Media. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Kooxda Al-Shabaab ee ku sugan gobolka Shabeellaha Dhexe oo hadda xaalad halisa wajahaya, iyagoona qorsheynaya in guud ahaanba isaga guuraan gobolkaasi. Deegaanka Masaajid Cali Guduud oo dagaalamayaashii ku sugnaa halkaas hadda raadinaya waddadii ay kaga bixi lahaayeen deegaankaasi. Waxaanu idiin soo gudbin doonaa xaalka gobolka Shabeellaha Dhexe ee Shabaabka ku sugan. Waxaan kaloon idiin haynaa dowlad deegaanka Soomaalida oo ciidamo iyo weliba gaadiid dagaal oo tiro badan markaasi keentay xuduudda, iyadoona gaadiidkaas qaar ka mid a lagu wareejiyey maamulka Hirshabelle si loola dagaalamo Al-Shabaabka ku sugan Hiiraan. Waanu eegi doonaa doorka dowlad deegaanka Soomaalida ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Ciidanka Danabna waxa ay la wareegeen deegaano badan, waxaana ay deegaanadaasi intaysan la wareegin ka hor dileen dagaalamayaal badan oo ka tirsan Al-Shabaab. Shaqaaqadaas waxay ka dhacday gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Waa kuwii deegaanada cusub ee dowladda gacanta usoo galay ee ka tirsan gobolka Galgaduud, iyana waanu idiin haynaa wararkaas iyo howlgalladii ugu dambeeyey ee la fuliyey ayaan daawadayaal muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa ee mar kale soo dhawaada. Aan ku bilaabay kooxda Al-Shabaab ee weli ku sugan deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa xilligan waxa ay iyagu wajahayaan xaalad adag, kadib markii markaas inta badan deegaanada gobolka Hiiraan laga soo saaray, Shabeellaha Dhexena duulaan xoogan uu markaasi kaga furan yahay. Kooxda Al-Shabaab ayaa hadda waxa ay markaasi ku adkeysanaysaa inay ku dagaalanto labada degmo ee muhiimka ah ee Masaajid Cali Guduud iyo Aadan Yabaal, oo ka mid ah meelaha ugu waaweyn ee Hirshabelle ay ka deganayeen, kadib markii tuulooyinka intooda badan ee ka tirsanaa gobolka Shabeellaha Dhexe markaas si nabadgelyaha loogala wareegay. Deegaanka Masaajid Cali Guduud ee gobolka Shabeellaha Dhexe waxaa maalin ka hor ka dhacay dagaalkii ugu xoogganaa oo khasaaro baaxad la geystay, dagaalkaasoo Shabaab ay kasoo kasban layihiin, islamarkaana aysan filinba in dagaal lagu soo qaadi doono gobolka Shabeellaha Dhexe gudihiisa. Ayaa waxaa haddana ugu sii darsoontay duqeymo isdaba joog ah oo markaasi diyaaradaha Maraykanka iyo kuwa Turkiga ay Soomaaliya ugu deeqeen ay ka fulinayaan gudaha deegaankaasi. Saacadii lasoo dhaafay ee xalay waxaa lasoo wariyey in mar kale duqeyn laga fuliyey deegaanka Masaajid Cali Guduud ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaas oo weli dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ay ku sugan yihiin, walow madaxda kooxda Al-Shabaab ee deegaankaasi intooda badan marsii horeysaba isaga sii baxeen. Diyaaradaha Turkiga Soomaaliya uu siiyey ayaa la sheegay inay markaasi bartilmaameysadeen dhufeysyo ay gudaha deegaankaasi ka qoteen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Xogaa leelaya waxay sheegayaan in godad waaweyn kooxda Shabaab oo dhufeys aanay u samaysatay ay ka qodatay gudaha deegaanka Masaajid Cali Guduud. Hadda waxa iyagu maaro u laayihiin: ma waxaad iska celisaan ciidanka duulaanka idinku soo hay dhulka, mise waxaad ka carartaan oo ka gambataan diyaaradaha idin duqeynaya? Taas ayaa wareerka kusii kordhisay ayaa laleeyahay kooxda Al-Shabaab, iyagoona hadda qorsheynayaba in deegaankaas isaga baxaan, laakiin waxay la'yihiin waddadii markaas ay ku bixi lahaayeen, sida wararku ay sheegayaan. Masaajid Cali Guduud oo keliya ma ahan deegaanada Al-Shabaab ay markaasi walwalka ka muujinayaan joogitaankeeda. Aadan Yabaal qudheeda waxaa la leeyahay haddii ciidanka dowladdu ay markaasi afka aadiyaan, waxaa ka horeyn doona duqeyn markaas lagu garaaco deegaankaas oo dabcan la toonsan yahay weliba in weli ay ku harsan yihiin dagaalamayaashii ugu badnaa ee Al-Shabaab ee markaasi ka soo cararay gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, deegaanka Masaajid Cali Guduud hadda dowladda Soomaaliya gacanteeda inay ku dhigto wax badan uma jirta, maadaama Al-Shabaabkii iyagu markaasi deegaankaasi ku sugnaa ay khatiyaan ka taagan yihiin duqeymaha habeen iyo maalinba. Tan iyo markii uu dhacay dagaalka maalin ka hor ka dhacay deegaanka Masaajid Cali Guduud, ma jirin habeen Al-Shabaab ku sugan deegaanka Masaajidka Cali Guduud iyagu ay ku seexdeen si nabadgelya, iyagoo aan la kulmin duqeymo markaasi diyaaraduhu ay fuliyaan. Si gaar ah diyaaradaha Turkiga Soomaaliya uu siiyey ayaa markaasi waxa ay u garaacayaan deegaanka Masaajid Cali Guduud. Haddaba daawadayaal, wixii kusoo kordha xaalka deegaankaas, inkastoo dhaqdhaqaaq uu jiro laakiin dagaalo aan lasoo warin, waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkeena kale. Markana gobolkaasi Galgaduud, ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaana kumaandooska Danab oo garab ka helaya ciidan hubeysan oo deegaanka, ayaa mar kale waxa ay weerar ku qaadeen tuulooyin badan oo ka tirsan gobolka Galgaduud oo markaas ay ku sugnaayeen kooxda Al-Shabaab, xilli gaabis xooggan uu ka muuqanayo howlgalkii ka soconaya gobolkaasi Galgaduud. Howlgalka oo markii hore kasoo bilowday labada gobol ee jaarka ah ee Hiiraan iyo Galgaduud ayaa isagu noqday mid Galgaduud dhankeeda gaabis uu ka yimid, kadib markii isfahmo uu soo kala dhex galay qabaa'ilada wadadega deegaanada qaar. Beddelka Galgaduudna waxaa howlgallo uu ka bilowday gobolka Shabeellaha Dhexe. Haddase waxaa jira abaabul iyo weliba qorshayaal Galgaduud mar kale looga bilaabayo howlgalka, kaas oo beelaha wada ay ugu horeyso beesha Mursade oo hadda iyadu markaasi ku sugan degmada Maxaas oo ku dhow degmada Wabxo oo beeshu ay degto, kana tirsan gobolka Galgaduud. Iyadoo sidaasay tahay oo abaabulkaas uu jiro, haddana ciidanka Danab oo garab ka helaya dadka deegaanka oo hubeysan ayaa waxay markaasi dileen islamarkaana gacanta ku dhigeen deegaano badan oo ka tirsan gobolkaasi Galgaduud, kadib howlgal qorshaysan oo markaasi ay fuliyeen. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, ayaa warbaahinta dowladda u sheegay in Al-Shabaab jab xoogan lagu gaarsiiyey howlgallada ciidanku ay ka wadaan guud ahaanba dalka, islamarkaana lasii wadi doono kooxdaasi inta laga saaraya guud ahaanba dalka.
Waxaa sidoo kale lasoo warinayaa in dagaal xoogan markaas uu ka dhacay deegaanada qaar ee gobolka Galgaduud, laakiin ciidanka Danab iyo dadka deegaanka ayaa si nabadgelyaha waxay kula wareegeen deegaanada ay ka midka yihiin Dhuumoodle, Dawaca Xun iyo sidoo kale Baraagta Sigane. Dhammaantood waxay ku yaalaan gobolka Galgaduud. Saraakiisha howlgalladaas hogaaminaysa waxay sheegeen in Al-Shabaab la gaarsiiyey khasaare xoogan, lamana sidoo kale lama soo warin khasaaraha rasmiga ee ka dhashay dagaalkaasi oo dabcan ka dhacay deegaankaasi ama saddexdaasi deegaan oo ciidanka dowladda iyo weliba dadka deegaanku ay markaasi sida awoodda ay kula wareegeen. Gobolka Galgaduud ayaa la filayaa dhowaanaan inuu ka bilowdo howlgal baaxad leh, kaas oo dabcan ciidanka dowladda iyo dadka deegaankuba ay ku qaadi doonaan deegaanada gobolkaasi ka joogaan Al-Shabaab. Waxaana howlgalladaas la leeyahay waxay noqon doonaan kuwo markaas lagu muquuniyo awoodda kooxda hubeysan ee Al-Shabaab. Gobolka Hiiraan haddii aanu dib ugu laabanana, qudhiisa weli waxaa ka jira howlgallo baaxad leh, iyadoo markaan maleeshiyaadka macawisleda iyo ciidanka dowladda ee ku sugan gobolkaas ay yihiin kuwo dhiiran una ooman dhiigga Al-Shabaab. Waxa ay heleen fursad markaas dhaqaale ay uga sameyn karaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Askari welibaahi oo ka tirsan kuwa ka howlgalaya gobolka Hiiraan ee madaxa Shabaab u keena guddoomiyaha gobolka Hiiraan waxa uu helayaa lacag. Sidaas ay tahayna howlgalladu ay sii kordhayaan, iyadoona saacadii lasoo dhaafay lasoo wariyey in ay ciidamada macawisleedu ay ka baadigoobayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab deegaano ka tirsan gobolkaasi. Haddaba dowlad deegaanka Soomaalida iyo weliba doorkeeda ayaanu eegeynaa markana. Waxa ay markii ugu horeysay dowlad deegaanka Soomaalida ee dalkaas Etoobiya ay soo gaarsiisay gobolkaas Hiiraan gargaar markaasi loogu talagalay ciidanka dowladda ee markaas howlgallada ka qayb qaadanaya. Gudoomiye Cali Jeyte Cusmaan waa guddoomiyaha Hiiraani oo ay welinayaan xildhibaan Cabdulqaadir Maxamuud Abubakar Dhagaweyne iyo weliba xildhibaan Guhaad Cabdulle Jimcaale oo ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa gaaray degmada Feerfeer ee xuduudda, iyagoo markaasna deeq kooban oo gaadiid ama deeq ka kooban gaadiid dagaal, raashin, dawooyin iyo sanad ciidanba kala wareegay madax ka socota dowlad deegaanka Soomaalida. Deeqdan kala duwan ayay dowlad deegaanka Soomaalida ugu talagashay inay markaasi ku taakulayso bulshada iyo maamulka gobolka Hiiraan ee iyagu wada howlgalka ka dhanka argagixisada. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan ee maamulka Hirshabelle iyo weliba sidoo kale gudoomiyaha gobolka Shabeelle ee dowlad deegaanka Soomaalida Aadan Axmed Sooyaan oo ay weheliyaan sidoo kale saraakiisha nabadgelyada dowlad deegaanka ayaa halkaas kula kala wareegay. Gudoomiye Jeyte ayaa lagu wareejiyey laba gaari oo cabdibila ah, gaari raashina iyo weliba daawo iyo sidoo kale saanad kale oo markaasi ciidan. Gudoomiye Cali Jeyte ayaa uga mahad celiyey dhigiisa gobolka Shabeelle iyo weliba madaxda hogaanka nabadgelyada garab istaagga ay joogtada ah ay markaas u hayaan shacabka reer Hiiraan ee dagaalka kula jira Al-Shabaab. Jeyte ayaa xusay in markii koowaad aysan ahayn ee ay madaxda dowlad deegaanka Soomaalidu sameeyaan garab istaag. Midaas ayuu yidhi waxay muujinaysaa dareen dhab ah oo markaasi walaalnimo. Dowlad deegaanka Soomaalida qudhiisu waxa uu aada u dareynaya in Al-Shabaab laga xoreeyo deegaanada dhaca xuduudda, maadaama haddii ay sii joogaan Al-Shabaab deegaanada xuduudda ku dhow ay adkaanayso inuu caadi noqdo ammaanka dowlad deegaanka Soomaalida.